Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Iiraan oo heshay hub culus iyo weliba warbixin xasaasi oo dhanka sirdoonka oo soo bandhigaysa sheeko anfariir leh oo Trump madaxa xanuujinaysa. Barnaamijka subaxnimo ee saaka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkayga saaka aan kugu hayo waxaa ka mid ah Trump oo isagu war yaab la jeediyey, Shiinuhu oo dhabarka ka tooganaya ninkii Trump ahaa, iyo weliba sheekadii ismariwaaga oo markaa wax badan ay kasoo baxayaan. Falanqeynayaan barnaamijka kugu hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa arrin anfariir leh oo ku saabsan askari kasoo dagaalamay gudaha jiidda Gaza, islamarkaana guuto dhan hogaaminayay, oo ka hadlaya dhibaatooyin uu la kulmay, weliba khasaarihii halkaasi ku gaaray ayuu markaa isagu ka sheekeynaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijkayaga subaxnimo. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, waxyaabo badan ayaa laga hadlayaa, laakiin warka ugu weyn ee argagaxa leh ee dowladda waddankaasi Shiinaha kasoo baxaya waxaa leeyahay waa dharbaxa xanuun badan oo Donald Trump ku dhacaysa. Weliba Donald Trump tallaabadan waxaa lagu tilmaamay ciwaanada ugu waaweyn ee wargeysyada waddankaasi Mareykanka ay qaateen amaba lagu soo xadhay saaka iyo weliba shalay ama habeenkii xalay ahaa. Waxaa ka mid ahaa Trump oo lagu jeesjeesayo iyo Shiinaha oo dhabarka ka tooganaya ninkii Trump ahaa. Inkastoo hadalla dabacsan iyo weliba isu soo dhowaansho Shiinahu uu muujinayo, haddana gadaal ayuu ka shaqaysanayaa baa leeyahay. Shiinaha ayaana dhabarka ka toogtay ninkii Donald Trump ahaa. Sababtuna waxay tahay Shiinaha weli inuu sii wado taageeradiisa uu siinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay intii wadahadallada u soconayay Mareykanka iyo weliba Shiinaha, dowladda Shiinaha waxay si qarsoodi ah hub ugu dirtay dalkaasi Iiraan, sida uu baahiyey mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer, waana New York Times. Sida sawirka iyo qoraalkaba halkaas aad ka arkaysaan, shirkado Shiineesa ayaa wadahadal kula jira dowladda waddankaasi Iiraan sababo ku aadan hub cusub oo laga iibinayo. Shirkadahan ayaa qorsheynaya markaasi hub kale iyagu inay u diraan dhowaan dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu isagu Xi uu isagu u sheegay in waajib ay tahay Bikiin inay ka foojignaato tallaabooyinka ay ku garab istaagayso Iiraan, wuxuuna sheegay in Bikiinba iga aqbashay in gebi ahaanba hub aysan siinin Jamhuuriyadda Islaamiga, sida hadalka halkaasuu ku dhigay. Hubka halkee loo marsiiyey? Xogtu waxay tilmaamaysaa in gacan saddexaad hubkan lagu wareejiyey, isla markaana farta laga saaray Jamhuuriyadda Islaamiga. Hubkan dal saddexaad ayaa lasii marsiiyey, dalkaasi lama tilmaamin, weliba dal Afrikaan ayaa leeyay. Yaa ugu dhow oo hubkaasi siin kara oo Afrikaana oo siyaasadda Mareykanka ka horjeeda? Dalka ugu dhow waa dalka Algeria. Waxaa la aaminsan yahay Algeriyaanku in si qarsoodiya hubkaasi ay iyagu farta ka saareen Iiraaniyiintu, saas baa leeyahay. Waxaa la sheegay gantaallo lidka diyaaradaha in markaasi la siiyey iyo qalabka dual use-ka oo waqtiyadii ugu dambeeyaba Shiinaha uu ku garab istaagay, kuwaasoo qaarkood laga sameeyo matoorada diyaaradaha droneska iyo weliba qalabyada kale ee hubka. Mareykanka ayaa isagu wajahaya dhibaato weyn oo ku aadan wax soo saarka dhanka milatariga iyo weliba hubka halista badan uu isagu isticmaalayo. Khubaradu waxay sheegayaan Mareykanka inuu ku fashilmay dagaalka Bariga Dhexe. Kayd badan oo hub ah iyo weliba rasaas ayuu ku lumiyey baa layidhi dagaalka. Pentagonka ma hayo awood deg dega oo lagu buuxinayo qarashaadka, taasina waxay sii adkeynaysaa dagaal cusub oo ka dhana Iiraan. Waxaa si gaara loo xusay muhiimadda Taiwan oo la tilmaamayo dhinacba dhinaca kale in uu wadahadallada kusoo daro, islamarkaana guul muhiima uu isagu ka gaaro. Taiwan waxaa leeyahay waa xarunta ugu muhiimsan waqti xaadirkan ee AI-ga, sidaad arkaysaan waa xarunta ugu muhiimsan baa le AI-ga. Sidaas daraaddeed muhiimad weyn ay u leedahay dowladda Mareykanka in gacanteeda ay kusii jirto. Laakiin Shiinaha warkiisu waa cadyahay, warkiisu waa cadyahay, weliba si ilgaar ayuu kula socdaa. Haddaba hubkaasi faraha badan ee gaaray ilaa hadda taariikhda lama xaqiijin.
Iiraan waxay rabtaa, ayaa layidhi, gacanta inay ku dhigto xogta saadka tamarta caalamka. Maraakiibta waxaa laga doonayaa xog ku saabsan cidda iskale, xamuulka, halkay u socdaan, iyo weliba Iiraan oo siinaysa awood dhaqaale iyo weliba xog istaraatiiji ah. Waxa kale oo uu sheegay ama ay sheegeen khubaradu Iiraan inay weerartay ama ay qabatay markab Hindiya ayaa la sheegay in la weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Weliba markab kale ayaa lagu afduubtay meel u dhow Fujayra ee Imaaraadka Carabta. Marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Mareykanka, lafsadeedu dadaal ballaaran ay ugu jirtaa sidii iyaguna ay guulo uga gaari lahaayeen dagaalkan ay ugu guuleysan lahaayeen, walow lagu qasbay dagaalka inuu joojiyo Trump, isla markaana uusan wuxuu doono iska samayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale faahfaahino iyagu ka bixinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga. Caraqji wuxuu yidhi sawirka caalamka uu ka haystay Iiraan waa isbedelay, weliba waxay ogaayeen inay wajahayaan dal haddii uu isagu damco ama uu doono in dunida oo dhanba uu rogo. Annagu haddaana Iiraaniyiintu wax kastaa waan ku rogi karnaa, ayuu leeyahay markaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay dad haddii iyagu wax isku dayaan iyagu samayn kara, waxaan awoodnaa inaanu rogno natiijada weliba 180 darajo, madaxana aan ku istaajino, lugahana aan sarraysiino. Markaa saas bay tilmaamayaan. Netan waxa uu si cad u sheegay in caasimadda Qudus ay tahay caasimadda abadiga ama weligeed ay lahaan doonto Israel, islamarkaana aan laga bixi doonin amaba markaasi caalamka ee taariikhduba ha ogaadeen, ayuu leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Fox News isagu u sheegay Shiinaha inuu ka ogolaaday in dalkaasi Iiraan uusan hub ku siinaynin, islamarkaana Iiraaniyiintu iyagoo howshoodu waa wataan. Ma garan kartid marka adigu meelaad u martid marka. Haddaba madaxweynaha Shiinaha ayaa markaasi isagu la tilmaamaya waxa uu u bandhigay kaalmada marka laga hadlayo arrinta furitaanka marinbiyoodka Hormus iyo weliba waxa loo baahan yahay oo ah sida laga yeelayo tallaabta xigta. Dufcado ama markaasi qeybo ka mid a gantaaladii lagu tuurayay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, ayaa leeyahay weli xiisadu way jirtaa, laakiin gantaallo xoog badan ayaa ku dhacay deegaanka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan gantaaladan inay ahaayeen kuwo ka yimid meelo ku yaala koonfurta magaalada ama dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa wakaaladda wararka ee Faris ee dalkaasi Iiraanna qoreysa go-aan kama dambeysa oo soo baxay, islamarkaana qalinka lagu duugay oo markaasi lagu eegi doono, oo waxa uu ahaa dowladda waddankaasi Shiinaha in maraakiibteeda maribiyoodka Hormus ay soo marsiisan karto. Go-aankaas ayaa leeyahay waa loo go-aansaday in Shiinaha keligii halkaas uu isagu mari karo, cid kale oo la mari kartaa ma jirto. Iska daa marka cid kale, cid mari kartaa hadda waqti xaadirkan maba jirto baa leeyahay. Marka waa sugi doonaa. Ciidamada Israa'iiliyiintu iyaguna waxay sheegeen habeenkii xalay tole duqeymaha laga soo tuuray koonfurta magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan inay geysteen khasaaro dhowra. Weliba waxaa leeyahay burbur baahsan ayaa markaa ka muuqda koonfurta dalkaasi, waa waqooyiga Israa'iil. Sababtu waxay tahay dadkaasi halkaa waxaa degan dad loo deegaameeyey, taasina waxay keentay markaa in su-aalo badan laga keeno Israa'iil sida ay dhab uga tahay Falastiiniyiinta iyagu inay la heshiiyaan. Laakiin inta kale sheekadu waxay tahay jugjug meeshaada joog. Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ayaa markaasi isagu lug ku waayey iyo weliba qeybo ka mid a xubnihiisa xasaasiga dagaalkii jiidda Gaza. Sida uu sheegay, askarta Israa'iil waxay la kulmeen xaalado argagax leh intii ay markaa ka dagaalamayeen jiidda Gaza oo ay ka hortageen dagaalanada iska caabinta ee Falastiin. Markaa waraysi uu baahiyey Ciidanka Israa'iil ayaa sarkaalkan ku sheegay la taliye inuu ahaa ka tirsanaa guutada Naxaal, kaas oo ka hadlay dhaawac culus oo soo gaaray islamarkaana ku haleelay magaalada Rafax. Waxay sababtay marka la eego in lug laga jaro, halkaasina waxaa markaasi ku dhintay askarnimadiisii ama askarayntiisii. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya oo uu sheegay in deegaanka marka la eego dagaalka halkii ka dhaceen qaraara ee jiida Gaza ee Tel Sultan Rafax uu ahaa cadaab dhab ah, islamarkaana khasaare ballaaran uu kasoo gaaray. Sababtu waxay sheegeen dhismayaal dhaadheer oo isdul saaran, wadooyin ciriiri ah iyo waxyaabo kale inay sabab u ahaayeen. Laakiin waxaa xusid mudan in markaa waxa ku dhacaya deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo dhalinyaro iyo weliba markaasi qaab ka mid a marka la eego qaar ka mid a dadka deegaanadaasi deganaa ee rayidka iyagu halkaasi ay u dulqaateen intii dagaaladu ay ka soconayeen. Waxa uu sheegay mid ka mid ah askartiisa oo lagu magacaabo Friedman uu ku dhacay agtiisa weerarkadiisa una laga soo qaaday isagoo qudhiisa dhaawac halisa kaasoo gaaray lugta, kadibna markaasi rasaas ay ka haleeshay halbowlaha. Haddaba ninkan ayaa ku sheegay xaaladaasi inay ahayd mid argagax leh waraysigan uu siiyey TV-ga markaasi ciidanka Israa'iil wax ka qora markaa. Haddaba khasaarahaasi iyo weliba cabsidaas ayaa jirta marka la eego, xiisaduna weli way taagan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada.